Mas-uuliyadda waa inaad qaaddo, mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqan.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar weliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar weliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Marka koowaad magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdulle Cumar, waxaana ahay odayaasha kamaatiga beesha Abakor Aadan. Caaw waxaan la fadhiisannay majority leader Aadan Barre Ducaale, waxaana soo qaadannay in aan gacan siinno, ololaan u galno Aadan Barre Ducaale, annagoo beesha Abakor Aadan eh. Arrintaasaan ku soo dhammaysannay. Aadan Barraan soo qaadnay, beesha Abakoraan baa soo qaaday. Waa si inaad ogaataan, waxaan rabnaa reer Gaarisa. Aadan Barre wuxuu galo waa la yaqaanaa. Aadan Barre wuxuu galo waa la yaqaan. Maalintuu Gaarisa soo gala indhaha isku haase, maanta indhaha kala furte. Waxaan rabnaa in soo daato beelaha kale oo deggan Gaarisa Township inay nagu daato beesha Abakor Aadan. Maanta walaalka annaga Aadan Barre baan soo qaadannay, waxaana u soo qaadannay waxqabadkiisa aan u soo qaadannay, nin jecel umaana soo qaadanin. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Daahir Borow Cabdi, waxaan ahay beesha Abakor Aadan. Caawa halka Nomad waxaan kula shirnay majority leader Aadan Barre Ducaale oo ah township MP. Waxaanan ku wada hadalnay, waxay ahayd caawa wuxuu naga codsaday inaan qaadno kuuro aan siino, 100%na waa la qaaday oo waan qaadnay, waanan ku heshiinay, wax khilaafna kama jiro. Sidaasaanan ku qaadno, kuurahana ku siinaynaa. Waxyaalo badan baan ku doorannay. Markii la fiiriyo, waxaa ka mid ah xagga horumarka waxbarashada, sida iskuullada dhismahooda, bursary-ga CDF-ka, baasaska, yani facility badan oo xagga iskuullada ah. Waxaa kale oon ku doorannay, waad aragtaan waddada sida maaragtay loo hagaajiyey, adii mashruucyo fara badan markaad fiiriso, korontada iyo horumar fara badan buu keenay. Insha Allahu dadkana waxaa lagu dooranaya waxqabadkiisa, qabiilkiisa iyo kuma dooranayno maaragtay ciduu ka imaaday iyo rangigiisa iyo kalagiisa, bal waxaan ku dooranayna Aadan Barre Ducaale nin reer Gaaris oo dhan wax u qabta inuu yahay, waxbarashada weliba maaragtay xagga diinta, madaarista iyo xagga iskuullada isu dheelitiran oo maanta meeshaasuu ka tagay aan la dhehaynin baan maaragtay ku dooranayna insha Allah. Waxaana rajaynayna inuu soo maaragtay soo galayo oo sidaan ugu ballan qaadnan ku keenno. Abakor Aadan afarta qoos uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay Abakor markii lagu rabo waa Qaasin Abakor, Dudub Abakor, Axmed Abakor iyo Maxamuud Abakor. Intaasoo dhan way joogeen. Waxaa soo imaaday madaxdoodii uu ka mid yahay MP-ga Ijaara, uu yahay Bashaar Ibraahim Cabaas oo asaga beesha ka mid ah, Masalani MCA Abubakar Moxamed Shida oo asagana ka mid ah, Maxamed Cabdulaahi Budul oo asagana MCA Sangailu, raggaa kulli iyo odayaashii kale oo Musaciinro uu ka mid yahay. Rag fara badan baa jooga oo madaxa beesha wax ka maqnay, rag iyo dumarba male, odayaal, dhallinyaro, dumar, akhyaarta dhan way wada joogeen. Sidaasaanan ku wada qaadnay.
Waxaan ahay, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Dhubow Maxamed Nuurow. Waxaan deganahay Garis Township.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa beesha, anigoo ah beesha Abakor Aadan Cabdalla Abakor Aadan, beesha la yidhaahda anigoo ah oo ka tirsan, waxaan la shirnay shirkan, waxaan la shirnay Aadan Barre Ducaale oo ah majority leader, haddana uu tartamahaya kursiga township. Haddii aan Abakor Aadan nahay, beesha Abakor Aadan way qaaday, si gacmo furan baan ku soo dhoweynay inuu kursigaa soo noqdo, gacmo furan ku soo noqdo, Aadan Barre Ducaale uu soo noqdo. Taas ayaan baas maraynay. Kutoka sasa waxaa weeye wixii hadda laga bilaabo waxaan ayeysannahay Aadan Barre Ducaale majority leader. Aan ku dooranayna waxaa weeye, waxaa ka mid ah waxqabadkiisii magaalada laami uu ka dhigay, madarasooyinka uu basas u gaday. Aadan Barre Ducaale wuxuu qabtay waa wuxuu wax Soomaali weyn uu u qabtay. Xataa ma aha meesha laga soo doortay, xataa ma aha kaligeed, Soomaaliya oo dhan buu wax u qabtay. Ninkaa waxaan doonaynaa Soomaali weyn inaad dib u soo doorataan yaan weliba idinka codsanaynaa. Waxa qabashadiisa ayaa Carab waxay ku maamaahday "Kayfa tasrac tasxad", sidaad u abuurato ayaad u goosanaysaa. Micnaheeda waxaa weeye, ninka haddii uu wax badan abuurto wax badan buu goosanhayaa, haddii wax yar u abuurana wax yar buu goosanhayaa. Aadan Barre Ducaale waa mudanaha keli ee mataqaanaa in badan, in badan, in badan samaystay oo abaal ah oo waxtar ah oo mandhaliyo ah dhan kastaba. Sidaasaan ku dooranaynaa.